Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a xog caalamiya oo shaaca ka qaaday in uu Turkigu wado faji uu gebi ahaanba doonayo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland in afgembi lagu sameeyo, oo markaasi kooxaha Islaamiyiinta xag jirka ah ee markaasi hadda argagixisada ay laba wareegaan. Waxaa hadda shaaca laga qaaday in uu Turkigu sida oo kale hadda howl weyn ka wado dhinaca iyo Soomaaliya, isaga oo hub iyo rasaas siiyey iyo markaasi saad badan kooxaha argagixisada ee markaa gudaha Soomaaliya ka dagaalama, kaasi oo hadda u ololeynayo in gebi ahaanba markaa xukunka ay la wareegaan. Waxaana sida oo kale uu qorsheynaya in dowladda fadhiidka Soomaaliya ka jirta iyo kooxaha xagjirka ee markaasi la dagaalamaya ay ku midoobaan dowlad ay leeyihiin. Sida oo kale Somalilandna fajida mid lamida ayuu hadda ku wadaabaa layidhi. Waxaana markaasi shaaca laga qaaday in kooxaha argagixisada ee markaasi ka dagaalamaya Sool ama markaa huwanta Laascaanood ku habsatay ee markaasi halkaa ka talisay ee Firdhiya uu horjoogaha u yahay, sababta ilaa hadda ay dagaalka u wado ee ay nabad iyo markaa wadahadal u diidan tahay, weliba waxay ku doodayaan ay leeyihiin ilaa Burco ayaanu qabsanaynaa. Waxa kaloo ay ku doodayaan oo Firdhiya uu leeyahay ilaa Somaliland ay joojiso markaa aqoonsiga raadinayso, annagu dagaalka waan wadaynaa ayuu taagan yahay. Taasi waxaa hadda markaasi caddaynaya oo markaasi ay noocad in ay wado dowladda fadhiidka Soomaaliya oo ay dabada ku hayaan kooxahan markaa huwanta. Sidoo kale Turkiga iyo wadamada Qatar iyo ayaa dabada ka riixaya. Ujeedka ugu weyn ee hadda ay leeyihiinna waxa weeyaan in marka Somaliland iyo Soomaaliya kooxaha markaasi xagjirka ah in ay la wareegaan ayaa hadda ay qorsheynayaan. Shirqoollo socda oo markaasi kooxahaasi xagjirka la doonaya in lagu wareejiyo maamulka Somaliland iyo Soomaaliya labada dowladoodba ayaa hadda shaaca laga qaaday. Turkigu maba qarsanayaba. Ninka taliyaha u ah markaasi madaxweyne Erdogan ee suxufiga ahaan jiray ee Sayfar Trump la yidhaahdo ayaa caddeeyey oo markaasi ku doodayaba, isagoo wargeysyada markaa Turkiga ka soo baxay ku qoray in kooxaha Islaamiyiinta ay la wareegaan markaas Soomaaliya ay waajib tahay buu yidhi. Waxaa kaloo markaasi ay sheegayaan wadamada caalamka, dadka marka xagga ammaanka u hurgalaa oo faahfaahin iyo faalo dheer ay ka bixinayaan in uu markaa Turkigu hadda uu xusul duubayo Shabaab iyo Daacish labadaba markaa inuu ka howlgeliyo oo ay maamulka la wareegaan oo ay qabsadaan dalkaasi markaasi Soomaaliya iyo weliba Somalilandna. Kooxaha huwanta ayuu markaa u adeegsanayaa iyo canaasiir kale oo burburinaysa qarannimada iyo dowladnimada oo hadda doonaya in madaxa iskugu garaacaan dadka qabiilada Jamhuuriyadda Somaliland wada degan oo xaggii dalka markaa laga midayn lahaa. Maalin walba ay arkayno inay finto ka shaqaynayaan oo ay markaa qarankii doonayaan inay iska hor keenaan. Shirqool dheer oo tan iyo Ankara markaa taxan ayaan doonaya inaan daaha ka rogo. Kusoo dhowaada barnaamijka. Waagaag aan ku bilowno barnaamijkee. Sidaynu ognahay, waxaa hadda markaasi jirtay in safaaradda Maraykanku ay sheegtay in heerka afraad ay gaadhay dowladda fadhiidka Soomaaliya oo heerkii ka yaacada ay tahay, oo markaa dhammaan reer galbeedka uga digeen inay iskaga baxaan markaa Muqdisho intaanay qabtiin Xasan Rakuub la kulmin baa layidhi. Haddaba barnaamijkii horena waan idinkaga hadlayay in markaa Maraykanka xitaa la sheegayo inuu xafiisyadiisa usoo wareejinayo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Haddaba dhinaca kale waxaa jirta howlo kale oo xagga ammaanka, khubarada ammaanka iyo markaas dadka u kuulgala siyaasadda caalamka iyo tageeskaba ayaa waxay ka digayaan in Turkigu uu faji weyn wado oo uu doonayo gebi ahaanba inuu markaa xukunka maroorsado oo uu qabsado Soomaaliya, taasi oo uu doonayo in kooxaha xagjirka ah argagixisada inuu gacanta ku geliyo. Waxaanu hadda la soo heshiiyey Shabaab iyo Daacish labadaba wuu wataa. Waxaanu markaasi doonayaa in xukunka ay la wareegaan. Dowladda fadhiidka Soomaaliyana waxa uu kula heshiiyey inay markaasi xukunka iyo talada ay wadaagaan oo ay markaa aanan dhexdooda khilaaf ka dhicin. Hub iyo saanad iyo rasaas iyo markaa saanad walba Turkigu waxa uu siiyey hadda kooxaha xagjirka ee markaa ka dagaalamaya Soomaaliya. Waxaana cadaynayaba, wax la qarinayaba mabaha, la taliyaha Turkiga markaasi madaxweynaha Turkiga oo nin yidhaahdo suxufi ah oo la yidhaahdo markaa Yaasir Trump la yidhaahdo ayaa wargeys ka soo baxa Dalkaasi Turkiga ayuu ku faahfaahinayaa oo uu sheegay Turkigu inuu caawinayo kooxaha xagjirka ah oo uu doonayo inay maamulka Soomaaliya qabsadaan. Waa bareerba, waa la isku bareerayaa, wax la qariye maaha wax la samaynayo. Waxaanu yidhi markaasi hadda wuxuu doonaya xoog inay ku qabsadaan kooxaha xagjirku oo way ku soo yaacayaan. Xitaa waynu arkaynaa inay markaa wax yar usoo jiraan Xamar ama Muqdisho, dee salbasaad u taqaanaan, wax yar oo moogta dhowr ilaa 20 kilomitir ayay usoo jiraan. Waxaana hadda la sheegayaa oo xogu ay shaaca ka qaadayaan qorshahan Turkigu wato, waxa uu doonayaa meeshaasi in uu markaa dowlad isaga dee daacad u ah oo ku shaqaysto. Ile waxa weeyaan waa dilaal. Turkigu markii hore ee uu Soomaaliya imanayay 2010-kii, sababtu u yimidna waxay ahayd uun inuu dilaalo oo uu markaasi lacagta wuxuu maqlay in caalamku markaasi Soomaaliya uu dhisayo 2010-kii, markaa si uu markaa lacagtaasi gacanta ugu dhigo, uu qandaraaslo u noqdo, markaa airport iyo wadooyin baa dhisaya ayaa howlahaasi uu qaata. Dee mashruuca ayuu Erdogan sababtu markii hore Xamar u yimid saas ahayd oo qandaraaska inuu hirgeliyo doonayay. Iminka mashaariicdii lacagihii way gabagaboobeen oo Maraykankiina ka laalaabtay. Marka kooxihii xagjirkaa buu la saaxiibayaa si khayraadka markaasi Soomaaliya isagu gacanta ugu hayo, bad ha ahaato, shidaal ha ahaadaan, wax walbo isaga markaasi loo aamino. Marka faji dheer buu dejiyey. Waxa uu doonayaa markaa si uu daacadnimo uga samaysto iyo garab uga helo kooxihii argagixisada ahaa buu hadda lacag siiyey, hub. Dee marka mas-uulka madaxweynaha la taliya waa Turkiga ayaa la yidhahdo Suxufi Yaasir Trump ayaaba wargeyska Turkiga ka soo baxa ku cadeeya, ku faahfaahinaya, maba qarinayaba, annagaa taageerayna uu kuleeyahay, hub iyo saanad iyo rasaas waan siinay kooxaha Islaamiyiinta buu kuleeyahay, si ay markaasi ula wareegaan oo awoodda ay markaasi u qabsadaan buu kuleeyahay xukunka markaasi Soomaaliya. Haddaba iminka dagaalkii waa kuwan wada kooxihii xagjirka maanta ugu dambeeyey Beledweyne iyo dhulkaas ayay qaraxyo wax ka samaynayaan. Marka ififaalahoogii Xamar bay isku soo shubayaan, halkaasa markaa dowladda laga samaynaya. Haddaba dhinaca Somalilandna kooxahan huwanta iyo argagixisada ayuu markaasi Turkigu wataa. Oo waxaad arkaysaa ninkii Firdhiya si uu isoo indhacad yahay ee uu diidan yahay nabad iyo wadahadal iyo mogta, xitaa meeshiinii iska joogaya goboladiinii oo mogta ayuu leeyahay ma joogaynaba. Waa kii maalin dhowtana soo hadlaya caddeeye yidhi annagu aqoonsigan ula dagaalamayna doonaysaan, ilaa aad Soomaali raacdaan ma joojinayna buu yidhi. Marka waxa weeyaan kooxaha la doonayay inay xoog ku muquuniyaan. Dadka qaarkood waxay su-aal isweydiinayaan haddii markaasi hadda nimankaasi dee awooddaasi saa ay u sheeganaya, khatar baa waynu geli gaarnay markii lahaa ciidamada madaniga xitaa hala qarameeyo. Waayo waxaa lagu leeyahay dee nimankan waxay diyaar u yihiinba in markaasi ay xoog wax ku muquuniyaan, ilaa Burcaan soconayna bay ku leeyihiin, ilaa Hargeysa bay ku leeyihiin. Marka qorshahan waxa weeye ilka abeeso hoostay iskaga xidhiidhsan yihiinoo waxa qorshahan ballaaran ee markaa kooxaha Shabaabka iyo Daacishta la doonayo in talada loogu dhiibo, markaasi uu Turkigu doonayo taladii inuu dhiibo Soomaaliya, Muqdisho u dhiibo, taa mid lamida ayuu doonaya Somaliland gudaheeda inuu ka hirgeliyo. Xitaa waxaad arkaysaa in hadda canaasiir badan oo markaasi doonaysa qabiiladii mogtay beeshii dhexe ahaa, mogtay dee habrihii Soomaali ma garatay, dee reer Sheekh Isxaaq in madaxa la iskugu garaacayo. Oo waxaad arkaysaa in kolba faji lasoo dhigayo oo dad baa la beegsaday iyo dad baa sidana beelihii baa weli haddaa la doonaya madaxa laiskugu garaacayo si systemkeenii iyo dowladnimadeenii khalkhal loo geliyo. Marka waxa weeyaan ilka abees hoostay ka xidhiidhsan yihiin si markaa dowladnimadu u burburto oo markaasi kooxaha xagjirkiina hadhowtole ay sidaa ula wareegaan xukunka ayaa la doonayaa baa layidhi. Xogahaasi saas ay markaa tan ilaa Ankara ayay markaa fajidu xidhiidhsan tahay ayaa shaaca laga qaadaya. Waxaana Firdhiya firfirfadha la soo hayaana waxa weeyaan qorshahaasi ama fajida ilaa iyo markaa Xamar ilaa Ankara taxan ee uu wato ninkaasi Erdogan la yidhahdo ee Turkigu oo doonaya kooxaha xagjirka ah inuu markaa talada u dhiibo, kadibna isagoo ku shaqaysto. Barnaamijka intaas ku dhaya, nabadgelyo.